Saxaafadda Somaliland loogama fadhiyin durduro iyo meelka dhac. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii oo Cumar Maxamed Farax. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal caan ku ah xoriyatul qowlka, isla mar ahaantaana haysta horyaalka madax bannaanida saxaafadda ee dalalka gobolka Geeska Afrika iyo meelo badan oo ka mid ah dunida saddexaadba. Tan iyo markii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii, waxaa dalka ka tisqaaday saxaafadda madaxa bannaan oo kaalin togan ka qaadatay isbedeladii dalka soo maray, sida dowlad dhiskii, hubka dhigistii, nabadayntii, aftidii iyo meelmarintii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, xukuumadda Somaliland oo ka duulaysa garabgalka iyo waxlaqabashada saxaafadda dalka, waxa ay miisaaniyadda dowladda kaalmo ugu dartay ururada saxaafadda sida Solja iyo Wija. Taasina waxay calaamad u tahay sida ay xukuumadda Somaliland u taageerayso saxaafadda. Waxa ayaan darraa in saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo qaangaadh ah ay haddana u tallaabsato sida layliga oo kale. Sidoo kale loogama fadhiyin durduro, dhacdhac iyo inay ku dhaqaaqaan ficilo lid ku ah anshaxa suuban ee saxaafadda. Qodobka 10aad ee xeerka saxaafadda ee xeer lambar 27/2004 oo ka hadlaya u hoggaansanaanta xeerka saxaafadda ayaa firqadihiisa koowaad iyo labaad ay u dhigan yihiin sidan: Saxaafad kasta waxaa waajib ku ah inay xaqiijiso in wax soo saarkeeda saxaafadeed ee ay fidiso uu noqdo mid run ah oo dheeli tiran. Saxaafad kasta waxaa waajib ku ah ilaalinta iyo xafiditaanka sirta xeryaha ciidamada ee ay baahintoodu keeni karto inuu cadow wiiqaan istiraatiijiyadda iyo awoodda ciidamada ee dalka. Sidoo kale, qodobka 13aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya raadinta xaqiiqda ayaa u qoran sidan: Saxaafadda waxaa waajib ka saaran yahay inay si weyn uga taxadaraan soo saarista qoraallada aan runta ahayn iyo kuwa khaldan. Waxaa daruuri ah inay warbaahintu ilaaliso karaamada saxaafadda kuna dhaqanto xeerarkeeda iyo dastuurka dalka oo jidaynaya madax bannaanida mihnada saxaafadda. Waxaana suxufiyiinta looga baahan yahay inay ka waantoobaan inay sidii shalay oo kale ku tallaabsadaan dhacdooyin milgaxumo ku ah karaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, aayadda 6aad ee Suuratul Xujuraat ayuu Ilaahay ku yidhi: haddii mid faasiq ahay idinla yimaado war, iska hubiya si aydaan cid kale dhib ugu geysan. Inta waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.